Dukaankaas markaan dukaanka soo gelayo hortiisa inta anoonan gaarinba, waxaan dukaanka u doonanayo waa aqaanaa. Ina adeer, TikTok sababta u timaado waa taqaanaa, xoolaha raadinaysidna oo kuu qiyaasan yihiin. Bal qiyaas ahaan meeqa kugu filan oo dib dambe TikTok aadan kugu arkay?
Walaal oo sii anu horta TikTok xataa qolkayga intaan soo furto kama hadhadlo, waayo qof danteeda haleeshiisaba ma ihi. Laakiin baahi baa i keentay TikTok maanta, taahi baa i keentay, ma fahantay?
Maqashaa? Naa hadiya, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa huuno.
Hadalka badan hadiya intaad iska daysay, intee kugu filan oo aana dib u soo laabanaynin baa lagu yidhi, ood isleedahay waad ku maxaa waxbaad samaysan kartaa.
Haa Huuno, anigu horta waxaan rabaa maanta waxaan qof filaadana kaga maarmo, waxaan ku leeyahay aan tol iyo tiibaro kaga mirmo.
Dadka kaga maarmaysa imsaa meheradaada ku filan?
Hada dee wax qof bini aadam oo 900 oo kun bay noqon kartaa.
Huuno, 6,000 oo baan u baahanay maanta anugu inaan suuqgeyn karo.
Imisa u baahan tahay?
6000 keliya.
Imisa tiri?
Walaa, $6,000 baan kaga maarmaya dadkan maanta aan isleeyahay meherad waad ku furan kartaa.
6000 oo meherad dee baad ku furan kartaa 6000?
Walaal, caadi weeye, haddaa xataa dukaan ku fura isdhiraahdo, meelaha yaryarkaa baan ka furanayaa oo aniga way anfacaysaa. Aniga dawaayo maanta inay anfacdaan u baahanay dhakhtar iyo wax
Waa marka adigu wax ma naga daynaysaa 6000?
Haa.
Ma nala saayiri?
Wax naga dhin. Maxkamaddu lacag waa haysaa. Laakiin lix kun ha nala saayir xoogaa wax naga dhin, bal wax naga dhin bal 6000.
Haa, nagala saayiro, maxkamadda ka Adiguna qaado. Naga dhin wax.
Caadi weeye walaal, idinku soo go'aamiya haddaba idinku walaalahay waxa ay gartaan ayay siiya markaa.
May adaa go'aaminaya intaad naga dhimayso Maadaama 6000 ku dhawaaqday, intaad go'aaminaysana adaa noo sheegaya. Bal noo sheego, wax naga dhin.
Caadi, waxaa idinka dhima, haddaa wax idinka dhimo shantan iga dhiga waaye, ku kana iniga tuuro, walaalahay baatin ay caawinayeen.
5000 baa.
Kunkaad naga tuuraysa, shantan kaaga dhignaa, okay.
Manaal, maxay naga dhintay? Maxay naga dhintay?
Kun bay naga dhintay wasil.
Dee hadda fiiriday, Manaal baa i caawisay baa kunka uga dhintay, aniga wax iga dhin.
Oo sii waxay tiri naga wada dhinbay igu tiri daa gabadha Soomaa.
May, iga dhin bay ku tiri, iga dhin bay ku tiri. Soomaaligeeda waa fahmay. Iyadaa ku tiri iga dhin, iyada 5000 baa tirahda, ani wax iga dhin. Meeqaa ku siinaa? Meeqaa naga daynaysaa?
Caadi wey walaal, haddaba adiga oo siiyo adna kun baan kaa dhimaa marka waayahay. Maas hoos ma ii sii wadaysaa walaal, waxaan dadka kaga maarmo oo anfacaan raadinayahay. Wallaahi oo siiyo oo igu socotaa magaca ilaa xanuunba walaale ayaa kurbaaysa. Ilaahay kurbada haddaa iga fayda adna uu kaa faydaya. Anu baahida bilaadankana inaan ka maarmaan walaal u baahanahe. Ilaahay baa loo baahdaa, waan ogahe.
Manaal, may maqlaysaa? 4000 horta dee wax weyn ma aha. Gabadhuna waa gabar laandheero ah, laakiin gabadhu tol waa inay leedahay, waa inay ogaataa wey.
Kun hordhiga, yes. Waa run. Maadaama 6000 inagoo madaxeena 2000 u dhintay, 4000 wayna nanta, bal waynu sugaynaa ya.
Wallaahi bilaahi talaa, may waa u qalantaa inaadeer. Okay, 4000 haddaan ku siino maxaa ku qabsanaysaa?
Kun iyo bixis.
Sidee u isticmaalaysaa? Sidee u isticmaalaysaa?
Walaal, waxaan ku qabsanayaa maanta meheraddan anigu ka shaqeeyo oo ii furan oo oon xidhay oon kari waaye, awoodi waaye, waxay tahay waa meherad shaah aan ku sameeyo iyo sabaayad aan ku sameeyo weeyi walaalo. Cid walo wajaala joogtaan maanta way og tahay. Sabaayad iyo shaahina walaal way iga socon waayeen, wallaahi been kuu sheegi maayo osiyo. Markaa meheradan meherad ka xadilan inaan furtaa baan rajaynaya, kolaay dukaan ku noqoto oon wuxuun ku biiriyo amba meel aan ku gado shiidasha iyo wax meel caasa aan ku furtaan rabaa walaal, oo ila ogaataan, weliba inagu ila ogaataan maalintaan furayo. May maqashaa osiyo?
Ku maqlayaa, lacagtiibuu xisaabinaya oo xisaabinaya.
Maya. Lacagtii calculator baan soo qaatay. 4000 sideed u isticmaalaysaa?
Waxaan ku yidhi walaalo, meherad idinku ay ila ogaataan oo meheradayda imika waa shaah.
May. May. May, maaha. Waa ina adeer waxbaa kuu qorshaysane. Calculator baa la soo baxaye, 4000 sideed u isticmaalaysaa? Meeshaan qof lacag qof lacag la iskama siiyo, sida u isticmaalayo waa inayna qanciso.
Anigu waxaan ku yidhi inaad meherada haysto.
Meeqa sidee u isticmaalaysaa?
Haa, waan ogay walaal, waan ogay taa inaad odhanayso, waan ogahay oo qofku wuxuu ku falay inuu kuu sheego way qurux badan tahay walaal, waa ta lagu wala joogo, layskuna aamini karo. Ee waxaan ku leeyahay calashaan walaalkay baan ku leeyahay oosiyo, maanta haddii aan meheradayda shaah iyo anu waxaan ku kariya wax kale maaha, waa maqaaxi. Maqaaxina waa garanaysa oo waa shaah iyo sabaayadan
Maqaaxi, shaax iyo Shaax iyo sabaayad lagu karinayo gebigeedaba waa $1000.
Haa.
4000 maaha.
Maya, Imika calashaan furan baan ka hadlayaa.
Saddexdii kale maxaa ku falaysaa?
Iminka tay ka Ii furan waayo walaal oo sii fahan.
3da kun maxaa ku falaysaa kale? Dee maxaa waxa aad ku filaysa 4000 noo sheeg marka waa yahay aa kuu xisaabina.
Dee waa aniga kuu wadaag walaal, horta step step baan kuugu socdaan, kuu soo bilaabay, ii bilow soo imaadhi waxaan ku falayso.
Iisoo bilow. Iisoo bilow, haa, iisoo bilow. Haa, ifahansi.
Buug iyo qalin soo qaado, samad wadatid.
Waan wataa buug iyo qalinka, haa.
Ee waxaan ku leeyahay meheradan meherad ka duwan oo meel shiidada inaan furtaan rabaa iminka, ama meel dukaana, labadaa igama dhaxayso inaan furto. Inaan meheradan ka gudbaan doonayaa walaal, oon ka dalaco oon waxaa isku celiceshado hadduu Ilaahay wax iiga dhigo.
Haye.
Haye.
Meheradu marka meherad nooceeya?
Maya, wuxuu kuleeyahay Maamadu xisaabisaa, waa tegaysaa kiradii, haddana intay noqonayso jiingadii, intay noqonayso miiskii, shiidadkii, masaradii, eeg nacam, xisaab intee 40,000 amay kugu yaraataa hadhow.
Dee aniga horta shiidley walaal hore umaan soo ahaan jirin. Waa aniga kuuri manaalay meherada uma lacagtii aad i siisay ka hadhay baan tanba ku furtay baan kuuri.
Manalay. Manalay. Manalay.
Sax, ah.
Gabadhan ma fahmin anigu. Waxay ku leedahay 16 business bay hadda gashay. Waxay tiraahday maqaaxi shaah iyo sabaayadaba ii furan haddeer, way ii furan tahay bay tiri.
Shaah iyo sabaayad.
Kow, waxay tiri mid shiida.
Hadda furan Soomaaliya.
Dee walaal waa manaal wey ogtahee i dhegeyso.
Haa, waxay tiri mid shiida. Dhegeyso.
Walaal, waxaan ku leeyahay way iga socon weyday tiyo way iga xidhan tahay iminka waan xidhay.
Day dhegeyso. Dee hortana dhegeyso. Dee hortana dhegeyso.
Yara sug, yara sug, yara sug.
Inaadera dhegeyso. Waxaa tiri mid shiid ah, shiidadka lagu gado, shiidadkasta laga sadaqaysto oo qolalka TikTok lala wareego. Kow, taasna waa samaysanayaa bay tiri.
Meheradu may ku jirtaa talala wareegaa TikTok?
Labo, waxaan samaysanayaa mid maqaax. Weydii.
Okay, ku soco.
Bal weydii bal.
Maya, ubaxay hadda ubax waan fahmay anigu. Ubaxay, waxaad rabtaa saddex business inaad iska dul furto, sama qalbi? Dhinac
May, saddex business ma rabo manaal.
Eh.
Ee waxaan ku leeyahay calashaan walaal, eeg, markii hore aniga meherada lacagtiinii
Hadda maya, su-aasha inaan fahmaan rabnaa. Hadda ma kuu furantay tii shaax iyo maqaaxidii ma kuu furantay?
Walaal, waan xidhay markaan awoodi waayey, lacagtii isa soo saari weyday, wajaalaan u guuro Boorama ma jooge, waan xidhay markaa meheradaydii horaa taa ahayd baan ka wadaa, ifahma.
Ha, hadda maxaad ku tashanaysaa markaa inaad ka dhigto?
Marka waxaan qorshaynayaa baan ku yidhi iminka ama inaan dukaan furto ama inaan taa shiidka furto, labadaa mid baa ii qorshaysan.
Tan shiidka ma tan shiidka TikTok lala wareegayo?
Maya walaal, anigu waxaan TikTok la wareega ma rabe. Wuxuu Ilaahay arsaaqad igu siiyo meel yaroo nidaamsan inaan ka furtaan doonaya, ama dukaan ama meheradaa kale.
Ah, okay, waa shiidkii adduunkii, buskudkii, wixii nacnacii, hal dukaanoo isku xeeran.
Hal dukaanaha inaan furto dee, oon dhinacna shiidada yar iyo waxaa ka sameeyo oon isku dhex furaan doonaya shaa.
Ood maqalkana fadhiisato, waa runteed. Maqalka fadhiisatid, maasha Allah, boorsadaada weyna qaadatid, waa runteed. Waa dukaankaas isku fadhiya rabtaa inanta, biidni illaahi alkariim. Oos ma fahantay? Ya ubaxay, tii hadda ka hor 1500 qalbi aan ku siinaa tiri haddaan wax ku furanaya, bal taa iiga waran wixii aad ku samaysay.
Walaal, taasi waa ta meheradan iminka maqaaxidaa aan ku furtay. May fahantay manaal? Maqaaxida aan ku furtay Boorama way iga suuq xumaatay, waan kasoo guuray, Wajaalaan usoo guuray, Wajaalana maanta bishu intay tahay baan deganahay.
Marka maqaaxidan aad furatay, Eeg, maqaaxidaad furatay ma shaax bay ahayd mise shaax kaliya samay ahayn?
Maya, markii hore waxaan ku bilaabay meherada shaah iyo cunto. Rabadaan baa iga soo dhex gasho, iyadoo rabadaanba soo gelin bay raggii dahabka u baxeen. Kadib cuntadii maxaan ku dhahdaa way iga socon weydo, shaah iyo sabaayad baan haddana u bilaabay rogay oon u Bilowday.
Marka kun iyo shanta boqol ba maqaaxidaasaad gelisay berigii? 1500 ba maqaaxidaasaad gelisay?
Walaal, may, 1500 ma gelinine, 500 waxaan ku leeyahay intaan dhakhtarka ku jiray ba iga baaba'day, waa anigii inii sheegi jiray ee 1000kii dollar baan ku furtay meherada.
Okay, 1000kii doolar markii Maqaaxidu kaasii kacayso, xidigtaad u timid, xidigtii 500 bay ku siisay.
Maqaaxida.
Qolka saaradeydii 300 baa lagaa siiyey. 800 ee kale maxaad ugu kabi weyday maqaaxidu?
Walaal, waxaan ugu kabi waayaan kuu sheegayaa waxaana qof kira.
Maasha Allah, lacag buu
Anaa ugu weydiinaya muudka ii
Maasha Allah, waxbay maysiina iska yaraamnayaa, maasha Allah.
Okay, ubaxay, ubaxay, jooji tan Quruxsan iga daa, anaa su-aalka weydiinaya.
difaacaysa dee hore soo difaaco.
500 xidigta aniga wixii naga daa nama qalde.
Walaal, su'aalahay weydiinaysa diyaar baanu ahay qolka.
Maanta indha adag baad keentay, maqal qalbi.
Ku soco.
1500 anaa ku siinay.
Manalay, waxaa ii weydiisaa haraaga saadeeda ii weydii.
Haraaga sadkaaga waa imisa?
Walaa, saadkayga iminka aniga waxba iguma jiraan.
Wax walba,
Ma shilinka mise doolarka?
Waliba labadaba sheeg.
Intee kugu jirta?
Walaa labada anigu doolarka waxba iguma jiraan. $7 oo qolkayga markaan soo ballaqday hablay direenna waa kuwaan isku soo baadhan dhakhtarka.
Oo qol baaba leedahay TikToka miya?
Haye. De waa qolkana kaala hadlayo oosi walaal.
Ah, okay, bishan maxaa kusoo gala dhaqdhaqaaqa?
Cid waxba imay soo dirin walaal, aniga cidna waxba imay soo dirin.
Bishan wax dhaqdhaqaaqa ku soo galay $5 ba u yaraatee saadaada ma jirto, soo ma?
Maya walaal, $5 waa la isoo diro oo maalmihin qolkayga saarnaa anoo oo heebay gabdha isoo qabsadeen, way isoo direen, laakiin waa lacagta dhakhtarka ku tegey oo isku soo sheeg baadhay.
Dhegeyso. 7 iska dhegeyso. Okay. Lacag $50 ah bishan ma kusoo gashay?
$50 bisha ima soo gaadhin walaal.
Lacagta kusoo gashay Bishan isku dardar waa meeqa?
Walaal, $2 gabadh baa iisoo dirtay, mar bay iisoo dirtay, $2na gabadh baa iisoo dirtay, $3na gabadh baa iisoo dirtay. Halkaa $7 soo ma aha osiyo? $7da baan shalay toole walaal dhakhtarkan ku tegey, way ii noqon weydo, ii gaari weyde.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. 4000 waa ku siinaynaa, laakiin kelmad beena haddaa ii sheegtid 4000 kuma siinayno.
Ayay weydii walaal. Ilaahayba beeniguma ogo osiyo inaan been sheegana diyaar uma ihi walaal.
Okay, manaala ku sii soco marka.
Ubaxay qalbi iska daa 1500, 500 dhakhtarkii beriga kaaga baabaaday. Kunkii 500 ee xidigta ku siisay kadib 300 ee qolka sare.
Wargaraad soo dhow.
Qolka 300 ee qolka sare diqdiq lagaa siiyey. Yaa kale kelmad baan ha ku darin, yaa kale oo ku caawiya qolka Yaasmiin? Maasha Allah, maxaa lagaa siiya?
Maasha Allah, qolkeyga horta waxba laygama siinin. Guluub waxaa jirta muusafiinku ay leeyihiin. Qolka guluubka muusafiin baan dhex galay anoo xanuunsanaya, waa lay aamini waayey. Dhowr hablood baa la ii soo diray. Hablihii waxay ku yidhahdeen gabadhaasi wayna baahan tahay, wayna dhibaataysan tahay, in la caawiyo ayaan rabnaa bay ku yidhahdeen. Ma fahamtay?
Way way.
$200 baa la ii soo diray. Waxay ahayd Rabadaan markay dhowr cisho ka hadhan tahay. 2dii boqol waxay ku dhahaan walaal baahiyihii kalaa bataye, 2da boqol qaado, Etoobiya tago, Etoobiya isku soo baadh. Weliba labadaa boqolna waxaa ii soo dirtay Yaasmiin, boqolna gabadhaan habaryar u ahay baa kuu soo dirtay bay igu tiri. Waa sida Yaasmiin igu tiri.
Okay, labada boqolna waxaad ka heshay Qolka Yaasmiin, maasha Allah, tabaarak raxmaan.
Sidii baan dhakhtarka ku tegey. May, qolka maaha walaalo, qolka maaha, waa guluubka.
Adigu guruuba maaha mana soo Yaasmiin dee kumay siinin oo gabadha kaagama soo qaadin.
Guluubka muusafiinka weeyaan. Dahay guluub baa laygu siiyay, waa wixii qolalka iyo wixii guluubada huuna kala saar uma kuleeyahay.
Ma wax la kala saaraya ma jirto. Yaasmiin, maasha Allah, iyadana xaggeeda 200 baa kaaga yimid, soo maaha?
Haa. labadaa boqol bay iyay soo siisay oo dhakhtarka ku tag laygu yidhaa, weliba tolku igu dhahdeen.
Okay, maxaa sidaa ku diiday? Waa tolka. Yes, 500 iyo labada boqolba tolkaabaa ku siiyey dambe, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waay, dhakta xanuunkan haddaba ku haya ilaa markii hore xameyti baa ku xanuunaysa annaga iga badan garxadsnima keligeed intay tiri cidna loo dooni maayo, kaasoo qashay xameyntidaanu kaasoo qalnay oon Hargeysa ku geynay, adigoo maasha Allah qurux badan kasoo baxday, haddana xanuunka kala sheeganaysa waxay.
Walaalo, typhoid iyo gastri baa iya matag faad saayidaan leeyahay. Typhoidkuna madaxuu i xanuuninaya, ma kici karayo, ma kacaba.
Typhoid iyo Gastri baa yimid haddana.
Maya, eeg, waan sii lahaa gastriga markii hore qaliseenba waan lahaa oo horaan u sii lahaa, laakiin typhoidku waa wax dib ka yimid ee walaa, waa wuxuu dhakhtarku igu yidhi oo uu dhakhtarku dawooyinka igu soo qoray.
Okay, lacagahaagiyaasoo dhan shilinka ma haysatid, way gubteen.
Walaal, aniga kule Tiraan
Yaris Xamdaay, Xamdaay.
Shantii boqol ee xidigta ku dar, shantii boqol ee xidigta
tirooyinkii baan bixiyey, aniga kule.
Waan ku daray dee, waan ku daray.
300dii boqol ee sare diqdiqna ku dar.
Waan ku daray qalbi, waan ku daray, waan ku daray.
Walaal, kala gaar baa la ii siiyey lacagahana xisaabinaysaan dhan anaa inii hayaa.
Waa xisaabta.
Hawarwarin aan waxba inima dafirayo.
Waa 500, 1500, 300, 1800, 200, maasha Allah, 2000. Ha, 2000 mooyaan intaasi mooyaan. Wax kale meel kale waxba kama helin, iyo qol kale iyo meel kale maad karin.
May walaal, qol kale ma tegin, meel kalena ma tegin. Inantayada Samaara ayaan qolkeeda koray. Samaaraan luuqa kula jiray in bilaba. Samaarana waa la keeni karaa. Waxay ku idhaahdeen inamadii musafiin bay soo qaqabatay, foostaad nagu soo riixaysaa bay ku idhaahdeen.
Ha, laba kun iyo shan boqol sax, 1500 kan ku daray. Okay, haye, foosta nagu soo dhexisa bay yidhahdeen.
Haa, Manaara qolkeega soo furtay, foostaad nagu soo riixaysaa bay inamadii musafiin ku dhaheen.
Waayahay, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa, Ubaxe. Ubaxe.
Iweydii walaal.
Maalintaad noo timid kow, Qof TikTok kala taqaana maad ahayn, qof reer xitaa raadinaysa maad ahayn. Maalinta kow aad noo sheegtay xaaladaadan intaanu kaa naxnay, anigi iga badan oo keliya intaanu kaa naxnay baan kula cararno, dhakhtarkii wixii oo dhan kuusoo dhamaynay. 1500na waan ku siino. Weli waxaan ku nidhi cidna ha u baahane, intaana wax ku qabsaan ku nidhi. In adeer, hadda mayla socotaa? Gabadh maanta i odhan lahayd wixii baa soo baabiiyey oo haddana waan soo noqday, haddana in kalaa laysiiyey, way iga baabaaday, haddana waan soo noqday, kaamaan filanayn runtii. Maalintii kuman mooday nin gabadh dawar soo socotay, waxaan ku mooday gabadh run ka tahay oo xanuunsanaysaan mooda ku moodayay. Mayla socotaa? Laakiin de ma garanayo bilaadankanaba haddaan waxbaba la siiyaba aan waxbaba deeqaynin.
Walaal, ku soco, waad odhan Wallaahi qof wax walbuu yidhaa, qof waanu dul qaadanaya, waayo aniga xanuunsanaya, anaa dhibaataysananaysu ku soco huuno.
Ah, ah, ah. Socosha ma jirta, tan dhulka lagaaga taagaya weliba markaad ugu soo lalaabatay TikTok ma.
Walaal, waa caadi oo ku soco. Haddaad i caydo free baa u tahay, haddii aan
Manaal meeday, manaal meeday.
Ah, aniga intaas in ka badan laba fiila iska taabanaysa, ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso. Kofee cab, kofee samayso. Bilaa dabeecad yahay, bilaa anteenada saa filada u gashay. Filada markaa gashid waa inaa ummadda u adeegtid, waa inaadan xanaaqin. Caadi iska dhig. Manaal, manaal, hal maalin baa maqnaaya, waa ku sidee raxweyn baa noqotay. Inaad iri dhegeyso, horta gabar dhibaataysan baa tahay inaad aniga in lagu caawiyana waa rabaa, waana jeclaa in lagu caawiyo. Ma lagu qabaa?
May walaalay, ma qabo. Odaygayga 6 sanaan kala maqanahay, ilmihii yaraana isagaa haysta. Markaan waxaan siiyo iyo meelaan la gala waayey waan u dhiibay.
Okay, haddeertaan single baad?
Haa, xaafad bilaadan baan weliba deganaan, reerkaygan ahayn.
Sawir Sawir baa isoo gaar adigii nin isla sawiran hadda.
Walaali dhegeyso, anigu niman lama sawirni. Nin baan islayna oo isku dhacnay, ninkaasina qolkaygu yaalaa, waa soo arki kartaa, waana askari. Anu laakiin niman islama sawiro, shaqo kumeli walaal.
Waa qolo kala miyaa marka oo ku eg baa laga yaaba inay sawirka tahay, soo ma?
Walaal, anigu shaqo kumeli, xaaraan bay iga tahay. Nin maba haleelaba, way dantaydu bay ima haleelsiin.
Qofka ku ag joogay igu dhiib.
Haye, gabadha kaamarada looma dhiibaya, laakiin codkeedu ma maqlaysaa, waa gabadh reer la
Meesha no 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 no, meeshaan qofku kaamirada inuu soo galo wey. Qof hadduusan kaamirada soo gelin no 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 no, waa inaa xaaladda hadday diidda dee Hadday diidda arrintaada diidaynaa dee, waa ku sidee?
Dee hadday diidan kaalay bal ayaanay ayaanay waa lagula hadlaya, kaale huuna. Walaan aniga haddaa i diidaan waa caadi, laakiin haddii wala shamad soo irugayaan kana kula hadlaya.
Maya dee Qofka dee qof baa la joogaa soomada dhihin.
Ee wala soo adiga Adiga kula deganay soo maa, wuxuu ku weydiinaya unbaa uga jawaabi una.
Soo fariisi. No, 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 so kaamirada soo kaamirada naga waxyaabaha qaybtood ma dhegeysana moogta.
De walaal, waa gabadh reerle, gabadha reer kale kaamarada ma istaagay ku tira, maxaa sameeya marka waaye?
Walaalo Walaalo, biyo tuugsanaysa iyado ma niikinaysaa meesha? Bax kasi bax kasi miyaa ka socotaa?
Maya walaal, reer bay leedahay.
Dee xaaladaada unbaa weydiinaynaa.
Waa gabadh shilla oo reerlo la qabo wey.
Naa hala qaba haddii la rabo, xaaladaada unbaa weydiinaynaa.
Daad weydiisada kaamarada way diida, markaa maxaan ku sameeya huuno?
Haddii sidaanan adeer kuu caawinaa gabadh, hadday gabadh kaa yar hadday tahay ka war, haddii aad naaga isku factihiin ka war, hadday tahay hooyadaa ka war, hadday faamilkaaga tahay ka war.
Huuno, hooyaday ma noolo, Allaha u naxariisto.
Saaxiibada ka dhiganaysa.
Waa tane, hoo la hadal ayaanay la hadal wala xaaladayda inanka uga dhaco ka uga waran.
Asalaamu calaykum.
Uga waran.
Wacalaykum asalaam.
Haa walaa.
Ayaan kaamirada soo gal walaalo.
Kaamara weligay ma tegin, ma digadaysid.
Maasha Allah inaadeer, maasha Allah waa tahay, waa caadi inaadeer. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo Ilaahay kugu ogyahay.
Haa walaa.
Inantaan xaaladeeda nooga war.
Dee xaaladda inantani anugu waxaan marka hore aqoon iskumaanu lahayn, ma garanaysaa? Ayaan dhaweyd baa la ii keenay gabadha.
Haye, yaa ku keenay?
Waxaa ii keenay hablo.
Haye.
Marka waxay ku yidhaahdeen gabadh halkanaan markii hore boormayna timid.
Banaa Waxa markii laguu keenayay weliba gidaar bay jiiftaa la yidhi.
Haa, may. Waxaa boormay ka timid, ma garanaysaa?
Haye.
Gabadh bay u geeyeen, marka hore aanu ma ogeyn. Gabadh baa loo geeyey, gabadhii baa ku tidhi guriga iiga bax. Markaa hablaa ii yimid.
Gabar Ciise ayo reer Jabuutiya guriga iga bax dhahdaye.
Gabadh baa ku gabadhii ii keentay waa Samaroon, hablaha ii keenay, ma garanaysaa?
Isla Samaroonkii unbaan kuu keenay. Iminka xaggee joogtaa?
Haa, gabadh anuu ree Wajaalaan ahay, gabadh Samaroonaan aniguba ahay. Waxaa lagu yidhi gabadhani meel ay gasho ma haysato. Ayaan Xasan Xaaji gabadhan inaad xeraysaan doonanaa.
Haye, Ayaan Xasan Xaaji waa adiga, haye.
Haa, qolkaasaan siinayaa baan ku idhi. Alaabbay wadataabay markaa igu yidhaahdeen, sariir iyo kabadh iyo weel, meherad ay ka maxay hayde ee ka soo kacdaya. Alaabtana soo dhigaan ku idhi, qaarna qolka stoor, meel stoor oo alaabtii taallaan u dhigay.
Saama deeqa qolkaas qolkaas Siisay ma deeqa iyadii ninkeeda?
Qaarna qolkii baan u dhigay. Ha, iyada waa iyadoo khaasa. Inankeyga yar waxaa haysta ninkii dhalay. Qolkii baa siiyey. Kabacdigeed meherad yar baa loo kareeyey.
Haye.
Meheraddii waxay ku tidhi ayaana way iga socon weyday. Anuu ma jeclaynba inay miidhiyo gasho. Waxaan ku idhi, maxaad iigu sheegi weyday? Dhakhtarka waan xanuunsanayaaba igu tidhi. Ayaana intii guriga hurdada igu timida igu tidhi, ayaana isii kiniin gaas, gaas baa igu kacsan. Kiniinkii gaaskan soo siiyey. Ciyaalkayga ii yimid, waxay igu yidhahaan, hooyo ma taga saa Ubax? Waanu imide, maxaa Ubax kugu dhacay? Waxay igu tidhi gaaskii baa xoog iigu kacdo, kiniinkii gaaska waan soo matagay. Marka waxaan ku idhi, anaa maxay hayday dhakhtarka ku gugeyn lahaye, maxaad miidhiyaa ka doontay? Maad ii sheegtid? Xitaa aabaheed annagu isma garanano, hooyadeed isma garanano, faamigeega isma naqaano. Aniguna gabadh reer Nuuraan ahay. Dee dar Ilaahay unbaa laygu keenay aniga oo laygu yidhi u xeree.
Laakiin
Aqoon kaloo isku leenahay ma Hablaantoodii waxaan ku idhi aabaheed baad garanaysaa.
laakiin iyadoo hadda waxay noo sheegtay inaad hadda ka hor is aqoon jirteen adiga iyada saaxiibo hore ahaan jirteen, dad ismacruufa is garanaya ya.
Maya, anagu isma noqon. Maya, Anagu aqoon iskumaanu lahayn.
Kaamirada soo fiiri. Ubaxay Ubaxay may maqlaysaa?
Waatan Ubax ila joogta. Hablaha ii keenay waa isgaranayeen.
Ubaxay may maqlaysaa? Ubaxay may maqlaysaa?
Hablaha ii keenay.
War wax ma kuu sheegaaniyo? Horta wax ma kuu sheegaa? Horta wax ma kuu sheegaa? May maqlaysaa?
Kumaan odhan walaal marnaba. May maqlaysaa?
Niyohow.
Osi.
Haddaa gaangisiranta, anaga kaa gaangisirsan.
Waan ku maqlayaa, Haa.
Gabadha kaamirada u dhiib. Gabadha gadaasheeda soo istaag adigu. Hadalkaaga maxaa ku hadlaysaa? Shut up, amos. Gabar baa wareysanaya now in inanta ka u dhiib saas iskugu aad in adeeray waran marka sheekada iwa deteeda kale isku sam isku dhegeyso.
Walaal, waa anigan waxba kuma hadlayo Osi. Wallahi shaqa kumeli wataa. War waran Walaal,
Waxa maxay hayday kabacdigee sidaasay ahayd.
Isku sam isku sam baa tihiine samaroonka dhan baa isku eg.
Yaani waxaan ku idhi miid dhagayso.
Siba xoogaha iskugu egtiin.
Maan isku egnahay?
Iskuma egi walaal, shaqa iskuma leeyahay.
Iyo waxaas watuu baraacaya.
Maamuud iska gala adiginiyo.
May, anuu naag may shaqo iskuma lihin, Samaroon umaan wadaagnaa. Anuu naag reer Nuuraan oo shaqaan isku leenahay ma jirto.
Muuse dhagafiintu Muuse dhagafiintu ma
Aqoona iskumaanu lahayn, ani dar Ilaahay baa laygu keenay.
Bahalagalayeenoo waxba cuninba ya.
Ya.
Waxaa waa tuunbaraace, maxaa qaldan?
Mood iska gal, mood iska gal, mood iska gal, mood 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 gal.
Markaa waxaan ku idhaa miidiyo lagaaga qurux badan yahay. Aan reerkii
Yaa naader, fiiri Ubaxay, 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 intaa inantaan wareysanayo.
Waxaan ku idhi Walaal, anu waxaan ku idhi ma garanaysaa?
Jooji inaader hadalkan. Haye.
Walaal, maba hadlaya, adaa moodaya inaan hadlay, wallahi inaan soo isku jeedin kaamarada xataa si aad ii aaminto.
Inantiiba qanjiiri, inantiiba waa qanjiirinaysaa. Hatan iyaysan ku dile adoo hurda.
Walaal, shaqa kuma li, qof bilaadan maxaa qanjidhadiisa igu wata?
Intaa sidaa u eegaysa adigii baaba la yaabay. Hee.
Waxaan ku idhi dhegayso walaal.
Ku soco inaadeer.
Ya, markaa waxaan ku idhi anu miidiyo waa lagaaga qurux badan yahay, maadaama tol leedahay oo dad ka dhalatay.
Haye.
Dee anigaaba aabbaa la hadlaya baan ku idhi shalay. Qofku markuu kelidii yahayna waa inuu iska shaqaystaa, way qurux badan tahay. Ayna awlaadna ka daba ooyey. Waxaan ku idhi aabbaha baan la hadlayaa aniga. Maxay ahayd, gabadh baan markaa shalay ballanoon ku idhi ii imo, garanaysa aabaheed.
La wareysigu i dhaafay.
Gabadhii iima iman, waan ku haleeli waayey igu tidhi.
Manaa halka ka sii daa.
Hadda la socday bal.
Maya dee, waxa inantan waxay tiraahdaa aniga gabadhan iyadoo gidaar jiiftaa laii keenay.
Goorma goorta loo keenay iyadoo gidaarka jirta?
Weydiiba.
Waa goorma goormata lagu keenay, naadar quruxdaydiya?
Bishan baa aniga way la joogtaa.
Bishan?
Aa, markaa waxaa laygu yidhi gabadh baa maxay ahayday gurigeega ay ku jirtay. Markaa waxay ku tidhi iga bax, alaabta iga guro.
Laheedha.
Waa ina samaroona laygu yidhi.
Naa may maqashaa? May maqashaa horta? May maqashaa?
Aa.
Maalinta dhulka ku dhacday ee ka timid, maxaa lagu keenay? Waa maalintii uu ku xamiitada ku qaraxday, soo ma aha?
May, may, may.
Iminka waa intaan Wajaale jooga ma naal.
Adigu iska miyaa ku weydiiyey goorta dhulka laga qaaday?
Imikaa lay keenay. Ya.
Ila maalintaasaa dhulka laga soo qaaday. Maalinta goorma ahayd adiga? Taariikhday ahayd maalinta dhulka laga soo qaaday lagu keenay?
Aniga imikaa lai keenay ayaan dhaweyda, bishana ku jirnaa lai keenay aniga gabadha, waana Wajaale.
Wiig.
Meeshay
Macnihii 2 wiig, wiig, 2 wiig.
Dee ilaa 3 wiig way noqonaysaa intay la joogtaa.
Ilaa 3 wiig way noqonaysaa. Gabadhii barbarigii hore 6 bilood mise 7 bilood ka hor markii ay dhacday na loo keenay maanad ahayn ee gurigeeda loo keenay.
May. May. Annagu aqoon iskumaanu lahayn hore, mana garanayo. Maalinkaa dhaweyda laygu yidhi gabadhaasi ha kula gasho.
Yaa kuu keenay marka? Yaa kuu keenay, qalbi? Yaa kuu keenay?
Dee hablo kale ay keeno samaroona isgaranayeen.
Dee habluhu xaggay ka soo heleen? Dhulkay ka soo qaadeen?
Mayana, guri baa la geeyey markii hore.
Sidee waxaad tiri gabadha loo banaanka ku dhacday baa lagu keenay, soo maha walaalo?
Anugu kuma odhan bannaan bay ku dhacday. Gabadh baa loo geeyo, gabadhii baa ku tidhi alaabta iga guro, iga bax. Kabacdigeed baa laygu yidhi ayaanay gabadhani waa gabadh samaro.
Haye qalbi.
Meelay gasho ma haysato, inaad xeraysaan doonanaa.
Gabadhaha kuu keenay ma istaqaaneen? Maasha Allah, gabadho fiican bay ahaa, Ilaahay ha barakeeyo. Ma istaqaaneen gabdhaha, qalbi? Adigu waad istaqaaneen?
Iyo anaguna waa isgaranayna, iyagana iyagaa isgaranayna.
Ha, gabdhahana waad istaqaaneen. Gabdhihii idiin keenay maxaad isku tihiin idinka gabdhaha kuu keenay, qaale?
Gabdhaha ii keenay ilmaadeer baana.
Ilmaadeer ruma dhow?
Haa, ilmaadeer dhow baan isku nahay.
Okay, imisay ahaayeen hablahaas?
Laba habloodoo walaalaa ii keenay.
Labada hablooda walaalaa lambarkooda na sii. Labada hablooda walaalaa lambarkooda na sii, qaale. Eeg, taleefonka jooji, yaabaan ku arkaynaa. Ubaxay, ubaxay, anagu ciyaal suuqin baan nahay. Joog caadi saa lugaha iyo gacmaha uga jooji.
Telefoonka ma hadlayo Walaal anugu.
U sheeg, u sheeg. Gaaladii baa naga ashaatay, u sheeg
Weeyaan.
Annagiiba May, waxna ha qorin, waxna ha qorin.
Waan damiyeyba.
Muudka iska gal, dhiigga isku karin. Markii hore maskiin baad ahayd, ubaxay. Markaan ku aqaanay maskiin baad ahayd, inaan maskiin aad ahayd. Maanta indhaha tagtaagin. May maqashaa? Lambarka keen walaal, lambarka labada hablood, labada hablood ku keenay lambarkooda keen. Ha kicin.
Ina Maxamed, ina Maxamed korkaale ha kicin.
Ina Axmed inoo wac lambarka. Ubaxay, indhahaaga soo jeedi, ubaxee. Waxbaa kuu in aniga eeg waxay dagaali, maxaa kugu dhacay?
Labada hablood bay aqoon isku leeyihiin, labada hablood unbay niiga warrami.
Labada hablood baa nooga warramay.
Mar haddii aniga lai keenay. Ma fahanti?
Sax, qalbi.
46463.
Ina Maxamed ii wac.
Sug, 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 sug. 063 ka hor mar ina Maxamed.
Ah.
Wallaahi ma aqaan daanyaradan weynan dhib.
Maxay tiri ina Maxamed?
Ku soco. Waa ii
Ku soco.
Waxay ka sheekeynaysaa.
Ku soco qaali, ku soco.
Hargeysa miya?
Hargeysa.
Boorama.
Ah, okay, ku
Boorama.
Waxaa samaysaa.
Wajaale, Wajaale.
Akoonkaygii weynaa uu soo laabtay, follow gareeya hal mar, gacanta saara, waa kane followda saara. Kaas baa kasoo gelaya brilofka.
Yaa kulligii flow dhah. Wallaahi ubilaahi talaa manaala wareer baan haysta. Inantu laakiin haddii ma tagayso, inantu amay uur leedahay? Ma uur bay leedahay inantu, walaal?
Walaal, uurna kuma ogi anuu iyo dee daridhayn baa laygu keenay, ma garanaysaa? Mar haddaan hore ananu isku sii oqon, hablahaasay is yaqaanaan, hablahaasaad weydiinaysaa ii keenay aniga walaalaha.
Sax.
Walaal, ma hadli karaa?
Hablahaas ma hablihii hadda ka horna kuu geeyeyba ubaxee?
May, may.
Maya, hablihii hadda ka horna dhulka kaa qaaday miya?
Maya walaal, hablahaasi Booramay ahaayeen, manaalmay maqan.